Khayraad u ahaado oo salaadiintooda firi. Waxaa tusaale yar kuugu filan Warsangeliga salaadiintooda say u kala fadhiyaan, Dhahar iyo Baran u kala fadhiyaan, oo qofba uu meel u fadhiyo, inay khayraadkooda ay iska ahaadaan halkooda, ay iska kala deganaadaan guryahooda, nin walba meeshiisa deganaado, iyo inay maamul dhistaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Labada point wax ka dhexeeya ma jiraan. Cid dambe oo kabaalaqaad loo noqonayo iyo cid dambe oo wax lala dhisanayo iyo cid dambe oo wax loo dhisaya inaadan ma jirto. No, ma jiro su'aal, waayo
Maxaad igula wixii aad kula talin lahaydna insha Allah raaci.
Yaa may raacinayaa. Horta ma jirto inaadeer, waxaana u jirayn maanta Waqooyi Bari State ma jirto inaadeer wax lagu cid wax la dhisanaysa. Fiiri, hadda anagu sooma degno, haddaan wiilba oo islamaan gees baan Dhulbahantaha kala degaa. Geeska Dhulbahantaha aan ka dego, dee Dhulbahanta inaadeer waxba lama dhisan karo. Annaga hadda runta ka sheegina, waayo Dhulbahanta maanta isagii baa gacan kugabad ku jira laba dhul. Nin magaciisa ma ogol yahay Dhulbahanta inta laysu yimaado magacaaga ha qaato, magaciisa intuu dhigo Maakhir ha qaato, ma ogol yahay? Ma ogola. Magacaan wada samaysano waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu ogol yahay ma jiro. Waxaana doonista Warsangeli miyay ka timi inaan maamul kan dhisano inaga miyay ka timi? Warsangeligu waa dad lagu guuro, wixii la rabaa lasii marin karaa. Hadda anigu haddaan rabo inaan wax sii mariyo Warsangeli, qof Warsangeli ah baan usii dhiibaya, oranaya: "Hebel oo adigu warkan qaad oo halkan geey," baan ku oranaya. Inaad dhegeysta, inagu haddii wax la wada dhisanayo, haddii wax cid reer wax lala dhisto, haddii khayr lagu helayo, Puntland baa wax lagaga heli lahaa. Waanu la dhisanay, waxa weeyaan 20 sano, waxa weeyaan aynu koob inta ay sano ay dhisan tahay aynu la taagnayn, halka aynu la joognay, kuwaasaynu inaadan wax ka heli lahayn. Maanta inaynu rabno maantana kabaalaqaado 20 sano oo dambe aynu dib wax u dhisno oo hadhowto aynu buuqno, waxa weeye inaadan wax soconaya ma jiraan. Laba masalo Warsangeliyow, laba qodobun baana ka dhexeeya. Labada qodob baana ka dhexeeya waxa weeyaan, war ma isku tashanaa oo ma wada hadalnaa oo inagu state ma noqonaa? Maanta kabaalaqaad ma noqon karno. Waxa salaadiinteennu diidan yihiin oo isimadeennu diidan yihiin, waxgaradkeennu diidan yihiin oo cuqaasheennu diidan yihiin oo dhallinyaradu u ololeynaysaa waa maxay? Isimo u ololeynaya may haysaan Khaatumo waxa lala dhisto? Maxaa ina Cabdisalaam baa dadka ugu sarreeya oo suldaanka guud oo beesha garaadeynu leenahay, sameyn leenahay, hal maalin iyagoo danta Warsangeli si hoose uga hadlay maaragtay? Iyagoo hal maalin si hoose uga sheekeynay maaragtay? Ceel buh baynu ku shirnay, Baran baynu ku ballansanayn, Ceergaabaa gacanteenna ka wada maqan. Hal maalin dagaal ma ka galnay? Maxaynu ugu dhawaaqi weynay? Maxaa toban intaas hal daqiiqad igu dar. Maxaynu ugu dhawaaqi weynay? Maxaa Warsangel dagaalka Ceergaaba u geli waayey? Haddaynu Dhulbahante isku dannahay, dadka ka fikiraya inaan Dhulbahante isku dannahay, Dhulbahante isku dan manihin adeer. Dadka Dhulbahante maanta lablaab kacaya, markii Ceergaaba lagu wada dagaalamaya 1991, dadka maanta Dhulbahantaa u ololeynaya 1991 maalintii la dagaalamayay may kula dagaalamaan? May Ceergaabo sutay dhulka inaadeer ka tegayeen oo ka qaxayeen oo ka guurayeen? Cid inaadeer maanta Dhulbahante ladana, ninkii shalayto inoo waxa weeye 2 daqiiqo dar, ninkii shalay inoo rari waayey maanta inaadeer inoo furmaayo.
Way kugu darayaa Suldaan, ee su-aalna aan ku weydiiyo. Dhulbahante xasaasiyadaynu ka qabnaa maxay tahay?
Maya, horta inaadeer ku daraya, maya, waa ku daraya, waa ku daraya.
Nacaybkana insha Allah.
Dooda hanaga dhabqinina ee
Wala 2 daqiiqo deer muud naga galdeen, wareer carruurta muud naga galdeen.
dood ku soconay, topic ku soconay.
May waa caadiye, qof kasta ra'yigiisu caadiya daqiiqada kugu daraya ee soo
Wareer muud naga dinaari adoo gabdha 2 daqiiqo noogu dartay, la hal daqiiqo wax firi. Inaad Dhulbahante xasaasiyadan ka qabno iyo sida ayna waxba isugu darsan karin waxa weeyaan, Dhulbahante isku dan ma noqon karno, isku danna ma nihin, isku duruufna ma nihin. Waxaynan u ahayn shalay markaynu Ceergaabo lagu wada dagaalamayo, rag ku wada dagaalamayeenna isku duruuf ma ahayn. Maanto Ceergaabo lagu wada dagaalamayona isku duruuf ma nihin oo Warsangeligu dhinac buu ka taagan yahay Ceergaabo oo maanta cid ku dagaalamaysaa ma jirto. Marka Warsangeliga maanta u ololeynaya ee kabaha u sida in Dhulbahante wax lagu darsado, cid wax ku darsanaysaana inaadeer ma jirto. Waxaan kusoo kufinayaa Warsangeli khayraadkaasu iska ahaanaya oo ina Majeerteen bay gudaha ugu jiraysaa, in qaxootigaas iska ahaanaysaa, in bari bay, in waxa weeyaan meelahaas joogaysaa, ama Warsangeli waa isku tashanaya. Waxaanu kelmadda looga fadhiyaan waxa weeyaan waa siyaasiyiinta Warsangeli iyo isimada Warsangeli weeyaan. Nin wax maanta xoolo doonaya in waxa weeyaan Dhulbahante wax lagu darsado, cidna ka aqbali mayso. Wabilaahi towfiiq, naadar waan salaamaya.
Ha, war bal hadalkiisa, hadalka
Ino waa sii degayaa, waa sii degayaa, iska sii goosgoosta, anu waa sii degayaa waxa weeye.
Aad baad mahadsan.
Horta garaad, inaadan horta doodii adeer dadku topiga ay ka wada baxayeen. Hadda ninkii dhalinyarada ahaa ugu dambeeyey markaan dhowr qodob uga jawaabo, waxa weeye wuxuu yidhi isku dan iyo isku duruuf ma dhihin. Horta ninkan waan garanaya, oo nin reer Argaawa isagu. Haddaynaan isku dan iyo isku duruuf ahayn oo iyagu hataa dagaalka uu lahaa iyagaa waday, maxaa adigu qaxday?
Teeda kale, nabadda iyagu diideen, wayba haddii iyagu markay nabadda diidaan, wayba adigu ma garanaysaa iyo iyagu isku mid u tihiin. Adigu markaa nabadda diidid, maxaa iyagu dhibaato u dareemayaan? Horta dhigo bidaan idiin sheegaya waxay tahay, dadka marka la leeyahay hebel iyo hebel waa isku dan iyo hebel iyo hebel baa isku duruufa, ma yaqaanin macnaheeda. Macnaha labada qodobayadood waa isku dan waa laba qodob bay ka kooban yihiin. Qodob waa difaaca iyo mabaadi'da, qodobka kalena waa dhaqaalaha. Hadda deegaankeennu active ba koodu lami keenu horumar dee waaweyn male. Hadda koodu airport bay dhistay, Khaatumo inta joogtay airport laga soo degayo. Siyaasiyiinteena marka Xamar ka imanayaan airportka ka soo degayaanba. Marka eeg, waxa weeye mideeda kale, qodobka labaad wuxuu yahay, adigu reer baad ku biiraysaa iyo cid baa ku biiraysaa. Horta cid ku tiri ma jirto. Waxaa lagu yidhi labadaa dowladood maamul iyaku ay leeyihiin oo dhaqaalihiisa ma garanaysaa iyo siyaasadiisa laysku jaangooyey, oo deegaanka kan dispute-ka uu 26-ka 30-ka sano ku jiro ee 3da sano lagaga saaro, bulshada tanna deegaankooda ku difaacdaan. Isla markaana siyaasadan Soomaaliya aynu ka saqiiray aynu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wax kaga raadino baa la samaynaya. Yaa samaynaya? Inagoo wada jiraa samaynayna. Sidaad adigu ugu aragtaan inaad cid marti u tahay, xaggaa lagu adoonsan jiray? Ilaa adeer dadka qalbada iska jaban. Ta kale, qodobka labaad wuxuu yahay, dadba ninbaa hadda wuxuu yidhi Puntland baynu wax ka dhisanay. Dhowr qof baa ku celiyey kelmadda Puntland. Hadda ninkii xataa ugu dambeeya ku jiray, Puntland aynu wax ka dhisanay horta ma jirtaa? Waa maya. Puntland inaga odayaal bayna mateliyey, iyagana waxaa matelisay jabhadda SSDF. Jabhadda SSDF hadda labadii garab oo ninkaas uu inoo sheegay Xamargale baa horta ay aaminsanayd. Ha aaminsanaatee, inagu waxaanu dowladda haddana dhisanaynay, odayaasheenni meesha tegey maxay inoo soo qaadeen? Hadda waxaad dhegeysataan, anaa waxaan siinayaa reference fiican. Hadalka Gaagaab waraysigii uu ka qaaday Juxa dhegeysta. Muxuu leeyahay? Waxaan wax u qaybsanay jabhaddii SSDF iyo USP. Hadda ninkaas ma laha dagaal lama gelin. Dagaalkii Dabala Xagare jabhadda USP waa gashay iyadoo la dhamaystiran la gal. Waana dagaalkii guusha keenay. Markaynu Isaaq u midownay nabad bay qaateen. Midna waa idiin sheegaya, tan idiin sheegaya xataa mataqaanaa bulshooyinka jiritaankooda Allah isku xidhay. Adeer, Puntland markii la dhisay oo Puntland ay sidaa u hana qaaday, 3 sano oo kumeel gaara la siiyey. Cabdilaahi Yusuf Axmed buu ahaa. In adeerkii Cadde Muuse baa la dagaalamay, waa isdileen. Yaa isdilaya marka? Gruubkii Majeerteeniyada aaminsanaa oo Cadde hogaaminayo iyo Cabdilaahi Yusuf Axmed ba isdilay, oo aaminsanaa in dowlad hartooda leeyahay la sameeyo. Hadday isdileen, Ceel Afweyn bay isla tageen. Ceel Afweyn markay isla tageen, saraakiishu sagaal bay ahaayeen oo sideed ka mid ah Hadaaftimay tageen. Khaliif Ciise Mudan baa hogaaminaya, ninkii beenta u malaynaya. Sideed iyadoo Suldaanka Warsangeli ay la joogto, Cadde Muusena uu Boqor Buur Madow la joogo, Cabdilaahi Yusuf muxuu tixgeliyey? Wuxuu yidhi: "Boqor Buur Madow baa noo karnaqaya, sideedda nin ii keena." Meeshii loogu geeyey, adeer, dhammaantiin waan garanaysaan haddii carruur ahayn. Maxay dhaheen marka? Waxay dhaheen: "Annagu waxaana laba nin oo ilma adeera, jabhad aan usoo halgannay iyo dagaal dowlad aanu xiniyahaya ku dhisnay baanu ku heshiinaynaa, hartiyoo naga dhex bax." Cadda waxaa u garnaqay ninka la yidhaahdo Jaamac Jaamacu, waa cararay isagoo. Cadde Muuse dagaalka galay. Eeg, markaa waxa weeye mataqaanaa markii la duubay, anigu hadda waxaan kuu sheegaya maalintii sideedda sarkaal Cergaabaa la keenay guriga Cabdilaahi Salwe. Ninka reer Cergaawada wuu yaqaanaa odayga Cabdilaahi Salwe, Bahoga Salwe, odayga dheera. Odaygaa gurigiisaa la keenay, waxaa lagu qabtay shir. Cajiladihii laga duubay 12 jeer baan daawaday, 11 nin baa ka hadlay, nin walba wuxuu ku hadlayena waa daawaday. Maalintaasaa waxaa la go'aamiyey in dowladda fikirkan aaminsan Majeerteenida kuwa aaminsani ay shaqeeyaan, sababtoo Isaaq baa dantiisa ka dhex arkaya. Dowladda Puntland ee lagu sheegayana wataa Ceelafweyn lagu soo dhisay, hadhutadina Ceergaabo la keeno, hadhutadiina Cadda Muusena isagoo Cabdilaahi isu dhaxlo. Haddaad Puntland wax la dhisatay ama Puntland aad ka mid tahay ama adigu aad leedahay ama aad mowqif ku lahayd, subaxaasay labadaa nin ay is haysteen, sababta adigu inaad dhex gashid laguu diiday, labadaa nin ilma adeerta ah iyo Isaaq inta loogu tegey ay u soo xukumeen inay isdhaxlaan labada nin oo ilma adeerta, ilaa maantana ay isdhaxlaan. Dee in adeer waa wax kale. Haddeer anigu nin waqtigaa dhacaya, laakiin waa idinka sheekayn lahaa hadda dadkii meesha ka hadlay, waxyaabihii lagu hadlay, runtaan idin sheegaya.
War waan ugu darayay ummadda kale laba aan kugu daray.
Ha, in adeer, marka waxa weeye mataqaana anigu hadda cajiladda markaan daawanayo, cajiladda ninka ugu horreeyey oo ka dhex hadlaya waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdillaahi Yuusuf buuggiisana ninkii akhriyey uu ka arkay aragtiyaha. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cadde Muuse waa boqorkayga, ina hebel hebel boqor wey. Markasta aan soo waco dhaho dadka danta bulshada tan iyo dadkan aynu ka wada hadalnona, wuxuu i dhahaa Majeerteen oo soo halgabay baad cid masiirkiisii iyo bulshadiisii iyo magaranaysaa dhaqaalihiisii aad gacanta u gelisay. Mar kastana hooyaday buu caayey, aniguse hal mar hooyadii ma caayin. Cadde Muuse intuu kaco waa ka Cabdillahi caaya oo la eegay buu dhalay. Marka eeg, Markii iyaga waxaa loogu garnaqay sideed 16 wasiir dowladda laga dhigo. 16-ka wasiir, sideed wasiir Cabdilaahi Yuusuf oo aaminsan hartinimo inuu qaato, sideed wasiira uu Cadde Muuse qaato. Cadde Muuse yaa la socda? Beeshiisa Cismaan Maxamuud iyo beel la yidhaahdo Abakar Ciise. Ninka yaqaana wuu yaqaana, waa nimanka Yonis Idris iyo Xasan Idris. Intaas hadday la socdeen, waxaa la yidhi sideed wasiir bay iyagu qaateen labadaa reer. Sideedii wasiir oo kalena harti oo dhan bay usoo hadhay, soo maaha? Yaa kala qaatay? Anaa idiin sheegaya. Sideedda waa idiin sheegaya. Sideedda laba Warsangeli baa qaatay, saddexna Dhulbahanta, soo shan maaha? Mid Dishishaa qaatay, midna Leelikase, toddoba ma tahay? Hal wasiir baa usoo hadhay Cabdillahi Yuusuf intii garabkiisa taagneeda Majeertaanahay. Markaas wuxuu yidhi cid kale siin maaye, seefta bannaankan siinaya. Waa sababta Cumar Maxamuud ugu dilay seefta bannaanka oo dheheen siduu wasiir u qaataa annagu aan wasiir lahayn. Reer Khalaf halkaasay dhigeen. Aad maqasheen gabayada laga tiriyey. Marka inaad Puntland laguu sheegaya waa taa maanta in la dhaho hadaaftima Puntland iyo Somaliland kala qaybisa oo custom la dhigo deegaanka inta hadaaftimo galbeed ka xigtana Somaliland baa la deegaanka Warsangeli baa la taagan yahay. Iska daa deegaankii wax loo qabto in la horumariyo. Marka fikirkan dispute-ku yuu naga dhexeeya, daadalisa Khaatuma naga dhexeeya. Fikirkan ah in dhulkeena duulaan lagu yahay, dadkii deegaankeenii la sheeganayo, dadaan waxba inoo ogolan ay sheeganayaan, iskaga mid baynu ka nahay. Degaankoodu yaan active hayn, innagoo dhahayn. Inagu mideeda kale, inagu faa'iidadan u baahannahay inaynu dekada dhisano, aynu wax qabsano, waa inaan inagu rabin. Haddeer dekada Laas Qoray 27 milyan baa gelaysa, Turkiga bixinaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Horta in maamulkan la helo. Maamul la'aanteed lama dhisi karo, sababtoo ah DP World waxay saxiixday Berbere iyo Boosaaso, dekadu dhexan kartaa ma jirto. Marka qofkan anigu Warsangeliya kale wax ka hadlaya, Puntland ka sheekaynaya, ma qof ku faraxsan baa niyo inta Hadaaftimo galbeed ka xigtaa in Isaaq la siiyo, Warsangelina uu Kurdi ka ahaado dhulkiisii iyo deegaankiisii? Inaad waxaas fikrad dhimatay weeye. Puntlandna qofkii aan aqoonow sidaa u baro inaad Puntland ciddaa saale, cidda lena waa la yaqaanaa, waana kuwa hagbadda kaga jira. Afarta taliyo ciidan iyagaa iskale, afarta wasiiro eeda ah iyagaa le. Maxaa adigu yeelan weyd? Teeda kale adi maxaad muwaadin uga noqon weyd? Gudoomiye baarlamaan xun baa halkaa kuu jooga. Subaxii ma garanaysaa uu qodob istaago isagoo sharcigii fadhiya, adeer waa lagu weeraraa, hadhowtadana sidii la rabaa laga dhigtaa. Judhuu kama dhihi karti, sababtaa waxaan waxba kuma dhihid. Qofkan in mushahar lagu siiyo baaba dheeraada. Marka inaadeer waxa weeye waa soo kufinaya. Waxa weeye inaadeer khayr badan baa idiin rajeynaya niyo, guuleysta niyo.
War Jarmaliyow bal.
Dinario waa qaadanaysaa, raalli
Maya, waa sii degayaa, waa haddaa bas weeye.
May 30 sekin is yiraahdaa, 30 sekin oo dhextaal kaliya waa idin
Hadda adigu ka baxday laba
Ilaa
Maryar Dadkan
Waxaan ka xanaaqay. Maya, waxaan ka xanaaqsanay.
May idinkaale anu waqti ma rabo hadda, waa horaa ma dhammaysan lahaa.
Aniga maya, hal mid baa niyo ka xumaaday.
30 sekin maba lihid baa
Waxaan ka xumaaday out of topic weeye.
May kaa uu yiraahda riidaya gacan ceeb weeye.
Qodobkii Qodobkii aan meesha usoo furnay way ka wada baxayaan, ma garatay?
Hadda maamul ilaa fiiro.
Dinario waa ku siinayaa 30 sekin isiya, raalli ahaada, hadda mar horaa dhammaysan lahaa.
Dadka
Sekin dee soo wada marka
Wax kaliya ku darayaa, sida ninka Jeremy Bulqaas, nin taariikh haya weeye. Keliya waxaan ku dari lahaa isku duruufta Habar Jecle iyo Habar Yoonis inay hal calan sitaan oo tawxiid ku qoran yahay ka dhigtay oo Warsangeli Dhulbahantena u diidan. Niman yahow, intaa qodobkaana dooda ku darsada. In taariikh ninkii haya.
Intaa ninkii kaa horreeyay baa yiri waxba kuma dhex
Xamar galo mid ku darso. Ninka Warsangeli Dhulbahanta Ceergaabo gudaheeda waa laisu dilayaa labadooda.
Ninkii taariikh hayana.
Fasaxe duulyasrow sii daa andhe Sikao.
Qaat.
Hoos bu joogaan.
Waaya, bismillahi raxmaan horta baa aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dooduda wuxuu inuu hadalku micno leeyahay horta yar yahay buu ku qurux badan yahay. Qofkuna waxaa qurux badan dooda intuu ku doodayo intuu isagu leeyahay inuu kaga doodo. Hadda dood baan cabaar baan halkan, inkastoo aan anugu xog magaxa waa xumeeyaan gadaal idinka soo galay, laakiin dhalinyaro badan oo aan hadda hadalkooda halkan ka dhageystay, fikirkoodana ku hadli maayaan, aragtidoodana ku hadli maayaan, dan reerna ka hadli maayaan, dan guudna ka hadli maayaan, waxa deegaankooda ka jirana ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan wax iska aan anigu isleeyahay qofku ma caqliyadda miidiyuhu raacaya. Topiga bartaa nimanka bartaa saaran oo ina Jibriil Cawl iyo nimanka Xamar Aaday baan umayn doodo ay khusiisay ninka Ilkajiir iyo nimanka siyaasiyiinta oo bartaa ka tegey.
Sikao waan kula yara xoojiye, doodu waxay khuseysay xoogaa raggaasi ee fikir noocee bay keeni karaan. Khaatumo maanta shirka Xamar waa dhici doona insha Allah.
Inaad waa dul istaagayaa. Inaad waa madul istaagaya.
Sax, ku soo.
Nimankaasi waa siyaasiyiin mandate-koodu dhacay weeye. Ilkajiir baa ugu dambeeyey oo haddeer dhowrka bilada u dambeeyey baa xilka laga qaaday. Waana siyaasiyiin dowladda Soomaaliyeed caadaqaatayaal oo dowladda Soomaaliyeed lacag ay ku bushgaraynayso in laba gobol la mideeyo.
Bay nimankaasi salka ku hayaan. Dowladda Soomaaliyeed baa borogaraamka riixaysa. Wax deegaanka ka yimina ma ahay nimankaas intay Nairobi ku shireen oo ay dhowr siyaasi isugu yeedheen oo halkaa xogaagooda lagu siiyey baa siyaasad lagu soo bushgareeyey keena deegaanada Maakhiriduku. Dowladda Soomaaliyeed baana dan kale si maamulada tan Galmudug iyo Puntland ay ula dagaalsantahay si maamul goboleed buuxa ka hor intaan kala wareega doorashada tan uusan dhicin in maamul buuxa bartaa laga helo, laguna danaynayo SSC Khaatumo in gobolada lagu buuxiyo. Waa aragti dowladda Soomaaliyeed ka timi, ma ahan fikir deegaanka ka yimi, ma ahan fikir dadka talada reer Maakhir ay qabaan, ma ahan wax isimada Warsangeli ay la hor yimaadeen. Nairobi bay arrin la yimaadeen, borogaraam la hor yimaadeen, iyaga iskood ugu soo shiray qol midoobay Nairobi ay kusoo shireen. Arrintii halkaa la yimaadeen dowladda federaalka la aadeen. Hadday la aadeenna wax imaadeen anuu halkaa hadda iyaga laftarkooda iyo kuwan buunbuuran iyo kuwan wada laftarkoodu wax faa'iido oo barta ugu jirtaa ma jiraan, sababtoo ah dee deegaanku Nairobina kama go'o. Siyaasi maxaysata ahoo caloosho u shaqaysta ahoo dhulka intuu af dhowr beri soo warwareego dowladda Soomaaliyeed kusoo fashilmay, dee inuu meel intuu iskala aado buqshadna kama go'do. Warsangeli horta muxuu wax noqon karaa? Warsangeli waa marka tala madaysan leelo. Dadkan ku doodaya laba reer baa isku dana iyo laba reer baa isku degaana iyo laba reer baa wala caalamka wax cidna kama dhaxayso laba reer isku degaana. Dastuurka dowladda Soomaaliyeed baa qoraya gobol inuu gaar isu maamuli karo. Dalku soo dimuqraadi ma maxay tahay sababta loo leeyahay reer baa ismaamul baa Soomaaliya laga ogol yahay? Talada saxda waxay tahay qofku maamul muxuu noqon karaa? Maamul haddaad adigu deegaanka aad degtid, haddaad adigu haysatid oo aad ka talisid oo aad fadhidid, maamul baa ka tahay caalamkaan kugu baahan. Laakiin qof xaafad wax laga dhistay dab shidan, qof afuufaya oo le maamul halkaasoo Khaatumo la dhahan ku biiraya oo nin baan anigu aragtidiisa u raacaya, dee Somaliland waa maamul. Maxay tahay Somaliland iyo Khaatumo benefit faa'iidada u dhaxaysa haddii maamul laga hadlayo? Dadka aaladan waqooyi bay degaan oo halkaasaa lagu kala jaraya. Hadday Somaliland laftarkeeda wax la yeeshaan waa maamul dee, hadday rabaan dadka deegaanku inay cid wax la yeeshaan. Puntlandna waa maamul, hadday rabaan in ummaddu ay maamul sii ahaato Puntland oy qayb ka yihiin oo qaybta sharci dejinta ay fadhiyaan bay fadhin lahaayeen. Ummaddan dadkan deegaanka reer Maakhir hadday ka guurayaan maamulkii ay qaybta ka ahaayeen oo maamulada ay qaybta ka ahaayeen, hadday ka guurayaan waxay uga guurayaan meelay iyagu leeyihiin. Wax u dhaxaysa ma jirta inay uga guuraan. Maxaa danta ugu jirta iyaga? Maxay tahay inay maanta ay maamul reer leeyahay ay afuufaan oo dowladda Soomaaliyeed siyaasadeeda dhicisowday ee Xasan Sheekh uu labada maamul Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland uu isagu ku cunaqabataynayo oo ah inuu maamul hartiyad maamul Daarood bartaa ka soo saaro oo madasha Daaroodna ay ku metasho nimanka SSC Khaatumo, oo xagga kana laga danta Warsangeli ugu dhex jirtaa maxay tahay?
Maamulka qaybta ka
Dan aysan waxba ugu dhex jirin inaad mudgal waa danaysa waxba ugu jirin. Siyaasiyiintaasna dee iyagu tooday ku duuleen. Niman dowladda Soomaaliyeed ay lacag ku siisay, maal siisay weeye. Deegaanka ma aysan imaan, cid lama shirin, isma lama shirin, siyaasiyiinta deegaanka lama aysan shirin. Halkaasay ka baxeen, waxay tageen meel laleeyahay Nairobi bay tageen, 4 beri bay kusoo shireen. Shirkoodii xadda Xamar bay yimaadeen. Qofkii koowaad ay la shireen hogaamiyaha Firdhiyu ahaa. Waa niman boorse ku jira weeye oo dad reer deegaankood ka shaqeynaya.